Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, xiisad culus ayaa ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa in uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamadii Aadan Madoobe ee markaasi isugu jiray kuwii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii markaasi Koonfur Galbeed ayaa ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Kuwii ka amar qaatay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna waxay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna rabaan inay dagaal ku qabsadaan Baydhabo. Haatan xiisadu waa ay sii cuslaanaysaa, waxaana laga cabsi qabaa in uu dagaal dhex maro. Muuqaalkan ayaan rabaa daawade in aan kugula wadaago halka la kala joogo iyo sida markaasi ciidamadan waxa ay dabacsan yihiin. Balse kahor waxaan kaa dalbanayaa daawade, intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan, in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Xiisad culus oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidamo aada u fara badan, islamarkaasina ka amar qaata madaxweynahaasi, waxayna rabaan in ay xoog ku qabsadaan Baydhabo, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan yihiin in ay ciidamadaasi gudaha usoo galaan gudaha magaalada Baydhabo. Haatan waxa ay ku hanjabayaan islamarkaasina ay soo bandhigeen hub aada u fara badan oo aysan hore u haysan ciidamadii ka amar qaadanayay Lafta Gareen. Markaan hub aada u badan ayay soo bandhigeen, waxayna doonayaan in ay weerar ku qabsadaan magaalada Baydhabo oo dhowaan lagu doortay hogaamiyaha maamulkaasi, islamarkaasina loo doortay gudoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa loo doortay hogaamiyahaasi. Waxayna ciidamadan Lafta Gareen ka amar qaata ku hanjabayaan in ay Aadan Madoobe soo afjarayaan, islamarkaasina ay Baydhabo ka saarayaan. Ciidamadan waxaa gadaal ka riixaya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ee laga adkaaday, waxaana rabaa in markaasi uu Lafta Gareen soo afjaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo. Xiisadu waa ay sii cuslaanaysaa, waana sii adkaanaysaa, waxaana markaasi labada dhinac ay haatan doonayaan in uu midka kaleba ka qabsado Baydhabo. Kuwan inay difaacdaan ay doonayaan, halka ciidamada ka amar qaata Lafta Gareenna ay rabaan in ay xoog ku qabsadaan Baydhabo. Xiisadda waxay ka taagan tahay afaafka hore ee Baydhabo, waxayna ciidamadu ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn Baydhabo, islamarkaasina hawd ah ayay ku sugan yihiin. Halkaasi waxay kusoo bandhigeen ciidamo aada u fara badan iyo sidoo kale hubkooda, waxayna ku hanjabayaan inay weerari doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa heegan la geliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa Baydhabo, islamarkaasina waxa ay doonayaan in ay difaacaan Baydhabo. Labada dhinac ayaa haatan waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ku dhex maro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina halkaasi labada dhinac ku dagaalamaan, maadaama ciidamo aada iskaga soo horjooda oo aada u fara badan ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Haatan xiisadu way sii cuslaanaysaa, labada dhinacna waxay rabaan in uu midka kaleba midka kale ka qabsado Baydhabo. Sidoo kale waxay arrintan kusoo aadeysaa iyadoo horey ciidamadii ka amar qaatay Lafta Gareen ay usoo weerareen Baydhabo, islamarkaasina gudaha ay usoo galeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasina looga saaray ciidamadaasi, islamarkaasina looga dilay ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaata madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haatan mar kale ayay rabaan in ay soo galaan gudaha, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hanjabayaan in ay ka saaraan deegaanada maamulkaasi, iyagoona doonaya in ay soo afjaraan ciidamada halkaasi ku sugan oo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa doonayaa inuu kusoo noqdo Baydhabo, islamarkaasina horey waxa uu sheegay inuu xoog ugu soo noqonayo Baydhabo oona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iska saari doono. Haddaba daawade, waxay warar oo kasoo kordha xiisada dagaal ee haatan halkaasi ka taagan, markaasina laga cabsi qabo in uu dagaal dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo kuwa ka amar qaata madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu helaya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto, islamarkaasina aad muuqaalkan gaarsiiso Meel fog, sidoo kalena channelkana aad kusoo biirto, subscribe-na aad dhahato, gambaleelkana aad furato, si markaasi ay kusoo gaaraan warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino. Daawade, halkani waa Warqeex TV, hoyga wararka.
Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis ma fadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaay walaay samaayo isley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deeda, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragalayo. Wali fiirsadaayo darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaayo waqtigii usu gudoomiye baarlamaan haaye lanki lamaa dalka haaye oo duulaankan ha abaabulaaya ka fay lahaytay inuus walaa bulsho ku shaqeeyo. Iyadana un ku xugna in hata walaagaas dadka reer Koonfur Galbeed dhagaasha usu dheejiyo. Iyada un ku xugna walaa hata usu eeyi oo hata ata la array iyo wali faday dadka reer Koonfur Galbeed horta in ogaadaan inan in ka qaldan ma eeyin. Dhankaasay waliba waa sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh qaabilsan Koonfur Galbeed, laakiin una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadaan fadaan. Hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw, deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed wal salbilaar wakiilan ah. Ilaahay idin sheey inta in inka shaqeeyaan horeyna walan diiday, hatana walan diidi doona. Taasa yaa lana meelasaan kuku gudube. Dadka reer Koonfur Galbeed wali lana Ilaahay idin sheey sidanka dhaqsiya badan maalmo hata ha socdo war isinka faraxdaangna dheegi doontan, ciidankiina diyaaran ay in siinku dulqaado walaa hata lasinka suubiya. Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis ma fadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaay walaay samaayo isley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deeda, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragalayo. Wali fiirsadaayo darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaayo waqtigii usu gudoomiye baarlamaan haaye lanki lamaa dalka haaye oo duulaankan ha abaabulaaya ka fay lahaytay inuus walaa bulsho ku shaqeeyo. Iyadana un ku xugna in hata walaagaas dadka reer Koonfur Galbeed dhagaasha usu dheejiyo. Iyada un ku xugna walaa hata usu eeyi oo hata ata la array iyo wali faday dadka reer Koonfur Galbeed horta in ogaadaan inan in ka qaldan ma eeyin. Dhankaasay waliba waa sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh qaabilsan Koonfur Galbeed, laakiin una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadaan fadaan. Hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw, deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed wal salbilaar wakiilan ah. Ilaahay idin sheey inta in inka shaqeeyaan horeyna walan diiday, hatana walan diidi doona. Taasa yaa lana meelasaan kuku gudube. Dadka reer Koonfur Galbeed wali lana Ilaahay idin sheey sidanka dhaqsiya badan maalmo hata ha socdo war isinka faraxdaangna dheegi doontan, ciidankiina diyaaran ay in siinku dulqaado walaa hata lasinka suubiya hayo dhibaatadaas lasiinkuwada dadka siinkuwada in siinku dulqaadona diyaaran ay. Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis ma fadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaay walaay samaayo isley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deeda, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragalayo. Wali fiirsadaayo darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaayo waqtigii usu gudoomiye baarlamaan haaye lanki lamaa dalka haaye oo duulaankan ha abaabulaaya ka fay lahaytay inuus walaa bulsho ku shaqeeyo. Iyadana un ku xugna in hata walaagaas dadka reer Koonfur Galbeed dhagaasha usu dheejiyo. Iyada un ku xugna walaa hata usu eeyi oo hata ata la array iyo wali faday dadka reer Koonfur Galbeed horta in ogaadaan inan in ka qaldan ma eeyin. Dhankaasay waliba waa sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh qaabilsan Koonfur Galbeed, laakiin una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed.
Oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadana fadaan. Hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw, deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed wal salbilaar wakiilan ah Ilaahay idin sheey inta in inka shaqeeyaan. Horeyna wal indiiday, hatana wal indiidi doona. Taasa yaa lana meelasaanku ku gudube. Dadka reer Koonfur Galbeed wali lana Ilaahay idin sheey sidanka dhaqsiya badan maalmo hataha socdo war isinka faraxdaangna dheegi doontan. Ciidankiina diyaaran ay in siinku dulqaado walaa hata lasiinka suubiya hayo dhibaatadaas lasiinkuwada dadka siinkuwada in siinku dulqaadona diyaaran ay. Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis ma fadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaaye walaay samaayo isley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deeda, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragaliyo. Wali fiirsadaaye darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaaye. Waqtigii usu gudoomiye baarlamaan haaye lanki lamaa dalka haaye oo duulaankan ha abaabulaaya ka fay lahaytay inuus walaa bulsho ku shaqeeyo. Iyadana un ku xugna in hata walaagaas dadka reer Koonfur Galbeed dhagaasha usu dheejiyo. Iyada un ku xugna walaa hata usu eeyi oo hata ata la array iyo wali faday dadka reer Koonfur Galbeed horta in ogaadaan inan in ka qaldan ma eeyin. Dhankaasay waliba waa sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh qaabilsan Koonfur Galbeed, laakiin una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadana fadaan. Hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw, deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed wal salbilaar wakiilan ah Ilaahay idin sheey inta in inka shaqeeyaan. Horeyna wal indiiday, hatana wal indiidi doona. Taasa yaa lana meelasaanku ku gudube. Dadka reer Koonfur Galbeed wali lana Ilaahay idin sheey sidanka dhaqsiya badan maalmo hataha socdo war isinka faraxdaangna dheegi doontan. Ciidankiina diyaaran ay in siinku dulqaado walaa hata lasiinka suubiya. Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis ma fadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaaye walaay samaayo isley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deeda, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragaliyo. Wali fiirsadaaye darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaaye. Waqtigii usu gudoomiye baarlamaan haaye lanki lamaa dalka haaye oo duulaankan ha abaabulaaya ka fay lahaytay inuus walaa bulsho ku shaqeeyo. Iyadana un ku xugna in hata walaagaas dadka reer Koonfur Galbeed dhagaasha usu dheejiyo. Iyada un ku xugna walaa hata usu eeyi oo hata ata la array iyo wali faday dadka reer Koonfur Galbeed horta in ogaadaan inan in ka qaldan ma eeyin. Dhankaasay waliba waa sida usuu bishaagay hogaamiye oo xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh qaabilsan Koonfur Galbeed, laakiin una walay anaa dowladdii Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh, wasiire leh, xildhibaano leh, ciidan leh, sharci leh, dastuur leh. Intaas horta in dadka ogaadana fadaan. Hogaamiyaha isku haw Xasan Sheekha wakiilan haw, deegaanadan wakiilan ku haw, laakiin reer Koonfur Galbeed wal salbilaar wakiilan ah Ilaahay idin sheey inta in inka shaqeeyaan. Horeyna wal indiiday, hatana wal indiidi doona. Taasa yaa lana meelasaanku ku gudube. Dadka reer Koonfur Galbeed wali lana Ilaahay idin sheey sidanka dhaqsiya badan maalmo hataha socdo war isinka faraxdaangna dheegi doontan. Ciidankiina diyaaran ay in siinku dulqaado walaa hata lasiinka suubiya hayo dhibaatadaas lasiinkuwada dadka siinkuwada in siinku dulqaadona diyaaran ay.